Furitaankuna ceeb ma aha, qabitaankana Ilaah baa baneeyey, furitaankana Ilaah baa. Kee hadalkiisa ku taabanaya? Labada way ku taabanayaan. Mid wuxuu kaa taabanayaa dhinaca qalbiga oo wuxuu kaa taabanayaa dhinaca xanuunka. Midna wuxuu kaa taabanayaa dhinaca maskaxda oo wuxuu ku gelinayaa fresh ayuu la saaxiib qof Ruumi oo kale ah. Wallahi inaan been kuu sheegin, qof positive ah yaasaan i yeelayni. Horta dhaqamadaas waa dhaqamada ayniga wacyigeliya weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum فيديو cusub walaashiin Ruumi Channel. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaamu. Iisoo dhadhawaada. Inaa caafimaad qabtaan baa rajeynaya. Sa anigu waa caafimaad qabaa inii soo horfadhiyo, inaa ininkun iigu caafimaad qabtaan dhammaantiin ayaan rajeynayaa. Family Ruumi Channel subscribe-ka cusub ee noo yimid waxaa ina leenahay gacmo furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Kuwii hore noola joogi jirna baalasheed yaa tihiin, aadaa u mahadsantihiin. Videogan wuxuu daba socdaa videogii habeen hore. Horta walaalayaalow, gabdhaha horta alfast waxaa u jeedaa Soomaali haddaana horta indha ku garaadlayaal baa nahay, maskax ku garaadlayaal, qalbi ku garaadlayaal ma nihin inteena badan. In yar oo annaga naga mida ma ahane, inteena badan waxaan nahay indha ku garaadlayaal baan nahay. Haddii indha ku garaadla aad tahayna, meel fog ra'yigaagu ma gaarayo, ka fiirsashadaaduna meel dhow ayay joogtaa. Waxaan taa u leeyahay waxa weeyaan, haddii hooyadu ay iyadu isku tashato, taa micnaheeda ma ahan in la furay. Muhiimadda videogaaga waxa weeyaan, aniga malay furay mise waa lay qabaa? Furitaankaygase miyaan ka hadlay? Ma waxaan iri waa lay furay intaan social media soo fariistay? Miyaa inii soo cawday? Wax yacnii qof la furay ka muuqda ama yacnii miyaa inii muujiyey? Dabcan waxaa jiro gabdhaha idaawada, gabdho ka mid ah su-aalaha ugu badanna laysoo weydiinaya waxa weeyaan: Ruuney ma lagu furay? Ruuney odagii ma dirtay? Ruuney maxaa sheekadii guryaha xajiyaana dhehaysay, guryaha hayaana dhehaysay, baash ma adee kaa dhex bilaabatay? Ruuney maxaa dhacay? Acuudu billaah. Telefoonaa la iisoo diray: naheedha Ruuney, hee videogii aa soo dhigtay, hee commentigiisa ma akhrisay? May, ma akhrinin. Ana dabeecaddeeda marka waxa waaye, videoga waa soo dhigaa, maadaama bisigayga uu badan yahay, videoga waa soo dhigaa, waa sharshar garaystaa, kabacdin waa iskaga tagaa. Waxaa laga yaabaa dhowr saac kadib ama maalinta dambe kadib ama habeenkii markaan seexanayo inaan soo galo YouTube-ka oo aan loofka inay saarsaaro. Marka asxaab waxaa jirto caadi aan iskula xirannahay oo commentiyada markay aqriyaan qaarkood maalintai ka yaabaan videoga commentiyadiisa luuqa iisoo galo, dhaho: war shaydaan baa maanta maxaa jira meesha? Bismillahi raxmaan raxiim, commentigaaga waa la isku dhex rifooyaa maanta, Ruune baalaha lagaa rifaya, maxaa jiro? Marka kadib baan aadaa oo aan soo fiiriyaa videogan. Videogii ka horeeyay adiga kan kii saddexaad inuu yahaa umalaynaa, ama may shalay kii aan soo geliyay maana kii kasii horeeyay doraad waxaan kusoo qoray in yar oo aan kusoo qoray oo titleka ahaa ayaa wuxuu dhaliyay buuq badan ayuu dhaliyay. Buuqaas wuxuu dhaliyay waxa waaye, horta furitaanku wax ceeba ma ahan. Ilaa iyo waxaa lasoo furayay kumanaan kunoo sano ka hor ayaa lasoo furayay. Dee inta isfurtana dadna banaankay kala maraan, dadna waa isla joogaan, waa isqabaan. Adduunku dhan baa wuxuu marka uu yacni uu ku hareersan yahay in lasqabo iyo in lasfuro, wax ka dhexeeya male. Marka furitaankan horta wax ceeba ma jirto. Ilaahay maalinta kuu qadaro oo kuu qorayna waa lagu furaya, qof bini aadana kaama hor istaagayso. Laakiin walaalayaal, waxaa ina weydiinayaa maxaad u yacni wixii negative ah. Gabdho badanoo jira waxaa iisoo qorayaa jiro: Ruune, waxa negativeka akhrinin iska badaa. Maxaa inii diiday inaa positiveka aad ma aragtay aad dhinaca positiveka aadaan? Gabadhu hadday yacni way furitaanka uga dhigaysaan wax oo jariimad ah, ama qofka in maaragtay uu cid dilay ama in isaga la dilay, maxaa looga dhigayaa? Furitaanka soo kii aan naqaanay maaha. Adduunka dadka ugu badan, majority-ga dadka ugu badan ee adduunka saaran, dadka isfuro waa Soomaalida. Dadka isfuro ee kala taga waa Soomaalida. Dadka ugu guurka badana waa Soomaalida. Labada dhinacba anagay marka ay naga soo baxay, anagay naga bilowdaan, anagay nagu dhamaadaan.
Taa waxaan u leeyahay waxa weeyaan, videogaas video baa ka horeeyey oo imaanshaha waddanka markaan imaanayay oo kale, maxaan ku irahda, video aan kasoo sameeyey. Gabdho badan oo waxaa jiray commentiga iga soo weydiiyey: "Ruumiye, Ruumiyey, hooyo single ah sidee usoo dhooftaa? Ruumiyey, bal qaabkay usoo dhoofi karto, ma ku adag tahay, maxaan ku irahdaa, ilmaha badan wadada, yacni nooga soo waran." Waxaa u badnaa marka su-aalaha la weydiinaya hooyo single mother, hooyo single mother, hooyo single mother, hooyo single mother. Sidaa la ajligeed, single horta ma ahan hooyo la furay keliya. Single waxa waaye hooyo hadday mar iyada ama hooyo ha ahaato ama aabo ha ahaado ama single father ha noqdo ama single mother ha noqoto, haddiiba mar ay keligeed ku tahay caruurtii, ama safar ha usoo raacdo ama banaanka ha geysa ama iyada keligeed ha hayse, hadday keligeed ilmaha ay hayso waa single. Ma fahmaysaan? Singleku marka ma ahan hooyada singleka ah dee hooyo la furay ma noqon karto, aabaha singlekana aaba naag furay oo keliya ma noqon karo. Laakiin single waxa weeyaan waa qof keliya oo keligiis nool oo ilma haysto wey single. Yacni waa qof keliya, waa hal mas-uul oo kale. May fahmaysaan? Sidaas weeyaan. Su-aalaha marka laba kala saara, dumarow, inaad su-aalihii isoo weydiisaan oo ay tirahdaan: "Ruune, waxaa information naga soo sii. Ruumiyey, waxaa nooga soo waran." Wixii marka iniga soo waramana aniga aad habaar iila soo fadhiisataan, liannahu waxyaala qaarkood waxaa jiro ininkoo wixii videogii dhammaysan oo videogii fiirsanin ayaa halkan waxaa lasoo fadhiisanaysaan wada negative, negative. Na ee odaygii meeride, na odaygii makaa tegay. Horta ninka iqaba aniga commentiyadiina waa aqriyaa, walaalayaalo. Intaana waa kaftan weeyaan. Oday wuu ka xanaaqaa, ma fahante? Ninka waxaasoo caruura dhalay oday wuu ka xanaaqaa. Oday horta ha usoo qorina. Maalinta oday usoo qortaan, aniga waxa ii taalo su-aalo badana ii yaala, canaana guriga ii taala. Haa, adaa ku yiraahda odayga, adaa ku yiraahda odayga, adaa ku yiraahda odaygii baan u karinaya, odaygii baan u yeelaya, odayga u waxaynaya, oday baa iga dhigay buu yirahdaa asxaabtaada. Marka anyway, intaas kaftan weeyaan. Odayga reerka waa jooga, alxamdulilah, wax kala tegana ma jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala gurigeena 16 sano dhisan yahay. 16-ka sano uu dhisan yahayna dee family walba way soo maraan problem, dhibaato, buuq way soo maraan. Laakiin anaga waxaa nahay family maaragtay wixii privatekooda ah oo private u yahaan nahay. Wixii dee yacni way ii kala soocan yihiin wejiga social media aan ku joogo iyo wejiga gurigeyga, way ii kala soocan yihiin. Ma ihi qof maaragtay isku dhex yaacsan, privatekeeda wax walba kasoo hadasha, ninkiyaa iga tegay, ninkiyaasaan i yeelay. Horta dhaqamadaas waa dhaqamada ayniga wacyigeliya weeyaan. Gabadhu inay isku filnaato, gabadhu inay marna ku tashato ninka, marna iyadu isku tashato, ay hormariso inay iyada nafteeda ay ku tashato. Waxaan mar walbaba ayniga dhiirigeliyo waaye. Caqliga saliimka ahna qofka bini aadanka wuxuu iska daydayi karo ama wax uu meelaha kasoo qaadan karo ama qof intu wax uu kasoo maqlo uu ku dhaqmi karo ma ahan. Qofka qalbiga saliimka ah wuxuu u dhasha weeyaan, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beero. Anigana qalbigan, alxamdulilah, maskaxdan kulli Ilaah baa igu beeray. Ilaa iyo yaraantaydii ayaan waxaan ahaa maskaxdaydu ay maasha Allah u shaqaynaysay oo aan ahaa qof positive ah. Haddii aad rabtid marka inaad qof la saaxiibtid, la saaxiib qof Ruumi oo kale ah. Wallahi inaan been kuu sheegin, qof positive ah la saaxiib. Weligaa la saaxiibin qof negative ah. Negative haddaa la saaxiibtid, waa qof isaga soo duloobay, isaga lasoo duleystay, isaga maxaan ku rahdaa, markii isaga lasoo duleystana raba inuu adiga ku duleysto raba weeyaan. Iska ilaali marka dadka negativeka, iska ilaali commentiyada. Gabdho badanoo waxaa jira negative iisoo qora, haddana isla same isla meeshii gabdho kaloo positive ayaa ii jira. Marka waxa waaye meeshaan xero waaye, xero. Xeradaasna albaabkeedu waa furan yahay, open waaye, qof walba waa u furan yahay, wuu soo gelaya. Ha ka soo qaadina marka meeshaan marka aa soo gashaan, gacmahayga ayaa maaragtay iyo xor ah, wixii aan doonaan qoranaya. Yacni waxaa jira waxyaalo badan, waxaa jira qofka walaalkaya qalbigiisa dhaawici karo. Waxyaalo badan waxaa jira markii commentiga qofka walaalkaa usoo qortid, adiga markii maanta qof uu kaasoo horbaxo oo ku yidhaahdo: "Naaniciimoy, maanta qurux badnida walaalay, maxaa marsatay?" Iyo markuu qof kaasoo horbaxo oo ku yidhaahdo: "Bismillah, Naaniciimoy, ayaanta waa qayirantaye, maxaa kaasiya?" Labadaa qof kee hadalkiisa ku taabanaya? Labada way ku taabanayaan.
Mid wuxuu kaa taabanayaa dhinaca qalbiga oo wuxuu kaa taabanayaa dhinaca xanuunka. Midna wuxuu kaa taabanayaa dhinaca maskaxda oo wuxuu ku gelinayaa fresh ayuu kaa dhigayaa. Hadalka wanaagsan mar walbaba maskaxdaada ayuu fresh ka dhigaa, hadalka xunna wadnahaaga ayaa garaacma. Marka mar walba waxaa isku daydaa adiga sida aad jecleed in lagula dhaqmo inaad dadka kale ula dhaqantid, walaalaha ula dhaqantid. Furitaankuna ceeb ma aha, qabitaankana Ilaah baa baneeyey, furitaankana Ilaah baa baneeyey. Su-aalaha markaa haddii aad aragtaan waxyaalaha qaarkood aan kasoo jawaabayo, taa micnaheeda ma ahan wax walba inaa aniga iska matalayo, wax walbana inay aniga igu dhaceen ma aha. Mararka qaarkood waxaa jirto mar aan ininka ini matalaya ayaa jirto, oo aan taladiina iyo matalkiina ininka aan ku socdo ayaa jirta. Markaasoo kale maanaa iga soo qaadaysaa inaan iska hadlay? Maya, waa inaad wixii aad ka dhigtaan general. Ilaa meesha aniga uma fadhiya nafteeda oo keliya, gabdho badan oo aan wacyigeliyaa jirto, gabdho badan oo aan talooyin siiyaa jirto. Wixii marka aan isleeyahay way ugu saxan yihiin oo positive ah in aan tala aan ka siiyo gabdhaha. Marka gabdhahaasoo kale markii xataa aan matalayo, taa micnaheeda maha inay aan wax igu dhaceen anigu aan matalayo. Marka guys, caadi aan iska dhigno. Maxaa ku irahdaa, social mediaha dadkii soo galay oo iswada qabo dhan waa wada kala tageen, in yar ma ahane, waxa weeye faraaq dadka dhexdoodii. Marka walaalayaalo, bismillaahi raxmaan raxiim, afarta qof oo isku hartana ma inaad kala kaxaysaan baa rabtaan? Maxaa inagu dhacay? Afar qof aa meesha ku hartee, afarti reer, afarti qoysoo meesha ku haray ma kala siinaysaan? Naga daayo dee ciyaarta, naga daayo. Fiidiyoha iga sugaysaan oo ah kirooyinka waddankan aan deganahay iyo nolosha waddankan aan deganahay. Nolosha hadda waan fahmay, wax waa iniga sharaxi karaa, laakiin weli kirooyinka, qaabka kirada guryaha ee guryaha Istanbul. Anuu Istanbul baan joogaa, asxaab kalena waa arkayo dhahay, "Ankara miyaa joogtaa Ruumiya? Aan kuu nimaano, aan kusoo barano." Horta waa maqlay in Ankara asxaab badan ay joogaan oo Soomaali badan Ankara ay degan tahay, waa maqlay. Aniga Ankara ma jooga, Istanbul baan joogaa. Waana iniga qabaa barashadiina, maxaan ku irahdaa, iyo leefkina iyo aragtan aad jeceshiin waa iniga qabaa. Istanbul naftirkeeda asxaab badan aan ku arkay oo igu yiri asxaabtaada YouTube-kan ka mid ahay, intaan ka wada salaamayo iyagoo dhan. Programkaas waa inii soo wadaa, laakiin waxaa rabaa information sax ah inaa inii keeno. Waa ii qoran yihiin su-aalihiin oo dhan, waa ii qoran yihiin, laakiin waxaa rabaa inaan wax si sax ah iniigu soo insha Allah inii soo diyaariyo. Waxaa rabaa marka videoga inaan uga faa'iidaysto intaan videogan dhameynin. Gabar walaalbaa waxay iisoo qortay, "Ruumi, kaniiniga ilmaha aa siiso safarka oo mataga ka istaajinaya, walaal iisoo sawir." Walaalayaal, kaniinkii waa kaa, ma toosan yahay? Waa kaa kaniinkii, majeedaan? Screenshot ka qaata. Maxaa ku sawiran? Gaariga, diyaaradda iyo doonta baa ku sawiran. Sidaa u kala siinaysid iyo garaamada u kala siinaysana way ku qoran tahay oo waa arki doontaan. Screenshot ka qaado insha Allah, aaduu kuu caawinayaa. Waxaa loogu talagalay dhaqdhaqaaqa badda, maxaan ku irahdaa, dadka wax ka qaba markay dhaqdhaqaaqaan, mataga iyo balabada qabto oo markay badda marayaan iyo markay hawada marayaan iyo Netherland waxay dhahaan luchtziekte, xanuunka hawada laga qaado camal, yacni dhaqdhaqaaqaas waxaas, yacni waxaas matagaya laga qaado. Marka almuhiim, kaniinka waa kaasaa. Gabar abaaya ay ku tiri, "Walaal iisoo sawir." Waa kaasaa walaal macaanto, screenshot ka qaado. Walaashii Rumi waayo ina leh 50,000 insha Allah wax yaraa nooga haray, 1,000-aa nooga haraa malaynaa, soo ma? Halkaa kun waxaa rajeynaya labada video oo soo socda inaad gaarsiin doontaan biidni Illaahi kariim. Waa faraxsanahay, asxaab badan oo hadda iisoo hambaliyaysan oo ujeedaa. Hambalyada waa iga kala daaya, waa is ilowsiinaya heed. Waxaas leeyahay bal inta 50-ka la gaaraya is ilowsii. Bismillaahi raxmaan raxiim, intuu gurguurinaya is ilowsii ayaan leeyahay. Indhahayguna waxay saa u yaryaraadaa markaan suuroonayo. Alla, waxay yidhahdeen, "Rumiya marna waa noo suurootaa, marna waa qaylisaa." Suuro ma ahan, markaan daalanahay indhahayga saas u yaryaraadaan. Markaan rigale nigala hadlo, suuro ma ahan, waa daalanahay. Maanta dhanaa maqnaa, ilmihiyaa banaanka geeyey, aniga wiilkayga isla kaxaynay. Wiilkan waa isoo weydiisaan, "Rune, wiil weyn maa kuu joogo? Ilmahaaga intaasay ahaayeen, ma ilmaha la dhalay keliimaa oo adig kaa soo baxay keliimaa dhashay?" No, ilmo waxaa jiro oo aada dhalin, laakiin waxaa dhashay waxba aan dhaamin. Okay, wiilkan eedaan ahay, walaalkaya dhalay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaasaa. Hadda waa daalka, daalka ma jeedaan?
Daalka, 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 daalka. Aada idin salaamaya. Inta videogan video lamidoo ku qurux badan aan ku kulmi doono, waxaa inaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Say maasha Allah de, maasha Allahna soo dhaha. Waa cayshi iyo waa caddaatay iyo sheekooyin aa inaga maqmaqlooyaay. Iga qalaystay aqoy na kala daaya.